Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dagaal khasaare geysta oo ciidamada militariga iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed galabta ku dhex maray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda oo burburiya saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaana ka tirsan gobolka Bakool. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo sheegay in tallaabo cad laga qaadaya dadka qoryaha ku dhex wata gudaha magaalada. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in dhowaan uu bilaaban doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Iyo khasaare ka dhashay israsaaseyn maleeshiyaad hubeysan ku dhex martay caasimadda dalka Itoobiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha afraad ee Abriil sannadda 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa diyaara war soo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacle. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo galabnimadii maanta ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegayaa in weli lays hor fadhiyo, iyadoona haatan xaaladda magaalada ay tahay mid aada u kacsan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Dagaal culus oo dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la soo warinayaa in khasaare dhimashiya dhaawac la uu geystay. Xaafadaha qaar ee magaalada Baraawe ayaa la tilmaamay in rasaasta culus ay iswiidaarsanayeen labada dhinac si weyn looga maqlayay, islamarkaana dagaalku uu ka bilowday. Qaar la tilmaamay inay dhaceen askar ka tirsanaa Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Kuwii ka tirsanaa xoogga dalka oo halkaasi jooga ayaa ku baxay, sidaas ayuuna dagaalka ku dhex maray, sida ay dad goobjoogayaale ay sheegeen. Dhinacyada dagaalama ayaa lasoo warinayaa inuu soo kala gaaray khasaare iskugu jira dhimashihii dhaawac. Ugu yaraan saddex askari oo labada dhinac ayaa la tilmaamay inay geeriyoodeen, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaana weli ka hadlin dagaalkan dhex maray ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Waana markii labaad oo ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Baraawe, dagaalkaas oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayay ciidamada militariga Soomaaliya waxa ay ka sameeyeen howlgallo markaasi ay ku burburiyeen saldhigyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada gobolkaasi. Deegaanada isku xira gobolada Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo ayaa waxay ciidamada dowladda ka sameeyeen howlgallo, iyadoona halkaasi lagu burburiyey saldhigyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Waxaana deegaanada laga fuliyey howlgalka lagu magacaabaa Jiif Quruclow iyo sidoo kale Goof Dhuubow. Waxaana markaasi la sheegay in halkaasi kooxda Al-Shabaab ay ku haysteen wax lagu yeero ama maktabad, iyadoona halkaasi burburin ay ku sameeyeen ciidamada dowladda. Howlgalkaasi ayaa waxaa la sheegay in loogu dan lahaa sidii loo sifeyn lahaa waddooyinka isku xira gobolada Bakool, Baay iyo sidoo kale Gedo, iyadoona halkaasi dadka deegaanka ay sheegeen in cabashooyin xooggan ay kasoo yeertay kadib markii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay dhibaatooyin xooggan u geysteen dadka ku safraya waddadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ayaa xoogga saaray sidii loo furi lahaa waddooyinka gobolada Bakool iyo Baay iyo sidoo kale Gedo isku xira, iyadoona halkaasi dhowr mar ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, dagaaladaasina ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Si kastaba ha haatee, ciidamada dowladda ayaa guulo ka sheegtay howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen maanta qeybo ka mid ah goboladaasi, waxaana la sheegay in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay markaasi iskaga carareen. Weli wax waraa kama soo bixin dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ku aadan dagaalada maanta halkaasi ka dhacay. Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay ka taagneed shaqaaqooyin ay markaasi geysanayaan dadka hubeysan ee qoryaha iska wata islamarkaana ku sugan gudaha magaaladaasi, ayaa waxaa awaamiir soo saaray taliska booliiska magaaladaasi.
Taliska booliiska ayaa sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin dadka shakhsiyaadka ah ee qoryaha iskaga dhex wata gudaha magaalada. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Iyadoo laga jawaabayo shaqaaqooyin muddo kusoo laalaabtay degmada Matabaan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, ayay isugu yimaadeen shirkan laamaha amniga degmada Matabaan iyo sidoo kale maamulka degmada Matabaan. Shirkan oo lagu gorfeeyey amniga degmada Matabaan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale talisyada ciidamada NISA iyo booliska ee ka howlgala degmada Matabaan. Shirkan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha saldhigga degmada Matabaan, waxaana uu soo saareen awaamiir la xiriirta amniga.
Amniga iyo maamulka degmada oo isaga lafirkiisa bayska ah amniga ay ka wada tashanayeen, waxaana ka soo baxay qodobo dhowr ah oo ay isla gaareen dhammaan laamaha amniga ee deegaanka ka howlgala iyo maamulka degmada ay isla gaareen. Qodobadaas ayaan rabaa inaan meeshaan ka sheego. Qodobka koowaad waxaa weeye ciddii ninka la yidhaahdo soo qaadata qori sharci darraa, qorigaas oon ahayn midka loogu shaqeeyo laamaha amniga, ama qori sharciyeysan oo ninka la yidhaahdo aqoonsi wata aan ahayn, ciddii soo qaadata lagu arko waxay la kulmi doontaa tilaabo u munaasaba. Fadlan waxaan leenahay dadka deegaamada ka imaanayo oo magaalada soo galayo ama magaalada jooga, qoryahooda guryahooda ha dhigteen. Qoryaha ay soo qaadanayaan oo ay magaalada la soo aadayaan oo faras magaalaha ay la soo aadayaan, ninka la yidhahdo waxaan leenahay ha dhigteen guryahooda, ha dhigteen iyo magaalada la soo aadin. Ciddii lagu arko oo qorigaas sharci darrada lagu arkana waxaa laga qaadi doonaa tilaabo munaasaba waxaa laga qaadi doonaa. Qorigaas sharci darrada ciddii lagu arko tilaabo munaasaba laga qaadi doonaa. Waxaan codda ugu sheegaynaa dadka degan degmada Matabaan iyo deegaamada hoos yimaada inay qoryahooda guryahooda dhigtaan. Ciddii amarkaa diidda ee u hoggaansami weyda ee qoryahooda magaalada la soo gashana waxay la kulmi doonaan tilaabo munaasabay la kulmi doonaan insha Allahu tacaala.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena Farxaan Axmed Cabdi inoogu soo diray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab maadaama laga baxay bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xogga Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka. Taliyaha ayaa sheegay in intii lagu guda jiray bisha barakaysanay Ramadaan ay hakad galeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, balse taliyaha ayaa sheegay in haatan dib loo bilaabi doono howlgallada iyo dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo oo dadka deegaanka ugu baaqay in ay garab siiyaan qeybaha kala duwan ee ciidamada.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamaduba waxay ku jiraan xilli aada u culus oo xilli dagaal ah. Ramadaan dagaal la socdaana lagu jiray. Khawaarijta oo been dadka ugu sheega inay xilliga Ramadaanka ay ku cibaadaysanayaan dadka muslimiinta ah dhiigooda inay ku cibaadaysanayaan ayaa la hortaagnaa. Haddee iyagu hadday rabaan maba soomaane, waxaan annagu dib u dhigannay howlgalladeennii muddadii Ramadaanka. Haddii Alla idmana goordhow insha Allahu waxaadan heli doonaa inaan nimanka khawaarijta aan dagaal mataqaanaa muuqda aan la galno. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas gacan nagu siiyaan. Dagaalka xaqiiqadiisu waxay tahay dagaalka degaanka ayaa awoodda ugu badan iskale, waayo askarigu meel walba ma joogo, laakiin dadka degaanku waxay joogaan meel walbay ka joogaan degaanka. Haddii ninkaasi marka colaad u qaado ma joogi karaan. Mushkiladda maanta haysata ama loo dhaqaaqi waayana waxay tahay dadka degaanadaas ku nool ayaa waxaa la rabaa inay cadow ka dhigtaan Shabaab, laakiin baqdinaa u geynaysa inaysan la dagaalamine, inay baqdinta iska saaraanoo.
Hadalka taliyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dib loo bilaabi doono howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Khasaare ka dhashay israaseyn xoogan oo dhex martay maleeshiyaad hubeysan ayaa ka dhacday caasimadda dalka Itoobiya. Booliiska magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa sheegay in saddex qof lagu dilay kadib markii ay israaseyn dhex martay xubno ka tirsan kooxda hubeysan ee Fano.
Mid ka mid ah dadka la dilay ayaa ahaa rayd, halka labada kalena ay ka tirsanaayeen kooxda, sida lagu sheegay war ay soo saareen booliiska. Laba askari oo booliis ahna ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen israsaaseyntaasi. Dhacdadan ayaa subaxnimadii Jimcaha ee maanta ka dhacday xaafadda London ee u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Kooxda hubeysan ee Faano ayaa inta badan ka howlgasha gobolada Amxaarada ee dalkaasi oo ay kula dagaalameen ciidan ka tirsan kuwa Itoobiya iyo sidoo kale kuwa hubeysan ee markaasi maleeshiyaad ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xukuumaddiisa waxay wajahaysaa dhacdooyin badan oo kaga imaanaya dadka deegaanka, iyadoona haatan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay ka taagan yihiin qalalaaso. Arrintan maanta ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo ay geysteen kooxda Fano ayaa walaac xoogan ku abuurtay dadka deegaanka, iyadoona la sheegay in kooxda Fano awoodeeda ay markaasi ay iskugu geynayso magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, waxaana deegaanada hoos yimaada magaaladaasi la sheegay in ay kooxdaasi si xoog leh ay kusoo gaareen muddooyinkii ugu dambeeyey. Walaaca xoogan ee dadka deegaanka ee ku sugan caasimadda ee markaasi ku saabsan kooxda Faano ee hubeysan oo maanta rasaaseyn ku dhex martay ciidamada booliiska iyo sidoo kale kooxdaasi ayaa la sheegay in cabsi ay ku abuurtay, islamarkaana arrintaani weli dowladda war rasmi aysan ka soo saarin. Guud ahaan warkii aad ka dhegeysanayseen caawa idaacadda Kulmiye waa naga inta.